بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, xasuusiyo Ilaahay baaqiisii hore oo ahaa: "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Ilaahay qolo xaaladay ku jiraan iyo situationkooda ma bedelo haddaanay iyagu isbedelka la iman. Tusaalay inoo tahay nool Laascaanood. Maanta waxaa hadlay Muuse, shalayna waxaa hadlay Deni, labada maamul oo ku magacaabay dhulka SSC la yiraahdo disputed area ama meelay isku haystaan, oo iyagoo labadoodu kaga bariiseeya caalamka ayaa iska daba hadlay. Waxaa warbaahintu ka hor dhacday wadahadal qarsoodiya oo dhex maray oo uu Muuse kaga dalbanayo Deni inuu soo galo dagaalka, si dagaalka loogu ekaysiiyo Puntland iyo Somaliland dagaal ka dhexeeya, loona damiyo dibadbaxyada iyo kacaanka shacabka iyo kacdoonka shacabka oo ka bilowday Laascaanood, kadib markii ay dadku u adkeysan waayeen caburintii iyo beegsigii dadka waxgalka ah oo iyaga ka mid ah. Waxaa ku xigtay Muuse inuu maanta hadlay. Hadallo dhowra uu yiri baan kelmada ka oranaya. Marka koowaad, wuxuu weeraray Faarax Macalin oo Twitterka, Twitter Space anigu aan qabtay, aan kaga hadalnay arrinta Laascaanood, ka dhex sheegay in Somaliland gooni istaageedu uusan base lahayn. Horey baan u sheegnay, according ama indhaha international lawga marka lagu eego wax jira maaha. Dadku waa inay ama kala diin yihiin ama kala luqad yihiin ama kala midab yihiin ama, ma garanaysaa, waxyaabo aad ay ugu kala socan yihiin ay leeyihiin. Markay leeyihin waa go'aynaa oo waa kala go'aynaa, ma kala go'i karto Soomaaliya, maxaa yeelay waa homogeneous. Soomaaliya waa one nation. Dadkaas ilaa 40 ilaa 50-ka milyan lagu qiyaaso ee Geeska Afrika dega oo Soomaalida la yidhaahdo ma kala go'i karto. Yacni qaar khasab lagu gooyey oo banaanka la taagay way jiraan oo Jabuuti ay ka mid tahay. Republic of Somalia oo isku darsantay oo laba meelood oo la kala haystay oo laba gumaysi kala haysteen ah ma kala go'i karto kelmadda ah ayuu dhibsaday Muuse. Markaasuu wuxuu weeraray Faarax. Wuxuu yidhi hadda ka hor buu yimi Somaliland, ilaa Laascaanood buu tegey, ciyaallu iskuul geeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd maxay? Inuu taageersan yahay go'itaanka. Faarax isagaa ka jawaabay, ku noqon maayo. Meeshay ku jirtaa, pagekayga ku jirtaa hadalkii Faarax. Faarax weligiis in gooni loo go'o ma taageerin. Maantuuna caddeeyey oo sheegay sababta u yimi inuu iyaga kala dhiciyo oo la rabay in la islaayo oo doorashadii uu facilitate gareeyo u yimi. Marka marin habaabin bay ahayd. Qolyaha reer Puntlandkuna iyo qolyaha reer Koonfurkuna Faarax Macalin waxay ku eedeeyaan, hadda kahor iyadana ka jawaabay, Jubbaland ma hoos tegayso Muqdisho, oo laga soo jaray hadalkii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyey. Macnuhuna ahaa maamulka in la daadajiyo, maamul goboleedku danaha uu leeyahay iyo howlaha uu qabsanaya iyo serviceka dadka ku nool maamul goboleedku inay federal government ka sugaan sax maaha, waa inay hoos ka helaan servicekooda. Iyadana waa marin habaabintay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah hadalladii Muuse dadka af Soomaaliga ku hadla Etoobiya iyo Kenya degan. Wuxuu rabaa inuu ka saaro dadkaas Soomaalinimada. Muuse wuxuuse fahamsanayn Soomaaliya waxa la yidhaha. Arrintaasna Cabdiwahaab baa si fiican u faahfaahiyey. Nation iyo state waxa la yidhahdaa kala jira. Soomaalidana waa nation, waa hal qolo. Dadka iyaga Canada ku dhashay, dadka iyaga ay sii dhaleen waa Soomaali, lagamana saari karo. Kuwa Yurub ku dhashay, kuwa Maraykan ku dhashay, kuwa Carabaha ku dhashay oo kuwo kale kusii dhalay oo jinsiyadaha ka qaatay waddamadaas, still waa Soomaali, lagamana saari karo. Muuse marka kelmaddaas dadka af Soomaaliga ku hadla waa kelmad khaldan oo uu rabo inuu bulshada dhalinyarada ku jaha wareeriyo. Waxaan ka helay inuu ka gubtay Twitterkii oo uu kasoo jawaabay. Aad baan ugu faraxsannahay, sababto ah waa waxa aan u rabno, u qabanayno.
Hadallada iyo Twitterada iyo telefo, maxaan ku idhahda, social media, in nimanka, ma garanaysaa, qarniga hadda lagu jiro ay la jaan qaadaan nimanka dib u dhaca iyo waa la soo dhaafay ku nool weli, oo siyaasiyiinta Soomaalida u badan yihiin, oo xilligii ay retire garayn lahaayeen ku wada jira. Xaaladda Laascaanood, kacaankan Laascaanood, ummadda Soomaaliyeed gees ilaa gees bay ku jirtaa, meel ay kaga baaqatay ma jirto. Xaaladeedu aad bay u daran tahay. Wuxuu ku wadaa genocide marka la yidhaahdo, sharaxaadiisii rasmiga ahayd ayuu ku wadaa. Wuxuu jaray internetkii, wuxuu jaray korontadii, wuxuu jaray dadku inay isu socdaan iyo adeegyadii suuqa iyo shaqadii iyo ganacsigii oo dhan buu jaray. Wuxuu ku xijiyey oo haddana jaray biyihii. Wax u haray oo dadkaas nolol ah ma jiraan. Isbitaaladii dad baa intuu korontada ka damiyey ku dhintay, oxygen la-aan u dhintay iyo mashiinadii lagu xiri lahaa. Wuxuu maanta sheegay inuu ka baxayo. Waxaan kula talinayaa mar kale uguna baaqayaa: bax, ka bax gobollada SSC. Xoog cidna laguma haysan karo. Arrinkaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad oo iigu xigaa waa baaq. Baaqa waxaan u dirayaa Muuse iyo Deni. Business baa idinka dhexeeya, xidid baa tihiin. Ina Siciid Cabdullaahi Deni baa qaba gabar Muuse adeeru yahay, laakiin waxa aad ku xididaysaan ha ahaadeen waxaa idinku leedihiin ee labada state-da ummaddu ay degan tahay kuma xididi kartaan. Idinkaa xidida, idinkay idinku kooban tahay. Annagu xidid idin lama ahin, midkiina xidid lama ahin, mana rabno xididnimadiina, danna kama lihin. Idinku isku dhaqaalaysta, laakiin annagu kooska ma noqonayno. Annagu kharashka aad yacni ciddaad ku heshiinaysaan ood ku xididaysaan annaga maaha, idinkaa heshiiyey. Ganacsi haddaa leedihiin idinkaa ka faa'iidaya, waxba nagama khuseeyaan, waxna naga siin maysaan. Xididnimadeennana carruur noogu dhali maysaan, idinkaa ku kala dhalaya. Marka nooma taal, ha soo faragelinina labadiinuba arrinta SSC. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii Deni shalay. Mar kale keligay baan ku ahaa inta reerka hoose ka soo jeeda oo kelmaddaas ku dhiiratay ku dhacday. Maanta waxaa hadlay isaguna Cabdiweli Gaas oo madaxweynihii hore Puntlandna, oo isaguna yidhi inay gaar u istaagaan oo ay aayahooda ka tashadaan baan ana qabaa. Arrintii marka waxay qaadatay momentum. Muusow, arrintaa fahan, si fiican u fahan. Puntland bay ahayd cidda u diidan inay go'aan SSC ay gooni u istaagaan. Hadday maanta ku soo biireen labadii madaxweyne u dambeeyey, inta hartayna waxaan ka rajaynayaa inaan fulin doono qodobkaa. Marka waa baaq: Deniyow, dagaalkaas ha soo gelin. Qodobadii kaloo ah sheegtay oo dhan waan kugu ammaanay. Kelmaddaas ah inaad ogoshahay inay SSC ayahooda ka tashato, in xasuuq ka dhacay halkaa, iyo inaad beesha caalamka u sheegtay, saddexdaasba waa positive. Taageerada ha ku koobnaato dhaqaale haddii lagu weydiisto, haddii lagu weydiisto caafimaad, haddii lagu weydiisto service noocu ahaadaba inaad bixisid, intaa ku koobnaato. Laakiin hase maamul iyo dowlad ku mashquulsanow doorashadaada iyo Boosaaso qoryaha aad geysatay, halkaa ku mashquulsanow. Kolley iyadana waa ka xisaabtami doonaa, kacaankanuna waa ku saamayn doonaa. Kacaan baa ka kici doona Puntland kan la mid ah oo layskaga dulqaadayo culayska iyo cadaadiska iyo caburiska. Muddadaadii way yar tahay, waxaa kuu haray hal sano oo wax dhiman. Bisha January 8-deeda waa hal sano iyo dhowr beri, 2 beri, 3 beri. Maalin ku darsan maysid, ha ku riyoon, lagu dooranna maayo. Intaasna xisaabta ku darso. Ha isku dayin marka shaati adiga ku leeg inaad ka tolatid doorashada, hana khasaarin legacy aa ka tegi lahayd, ha iska khasaarin. Si fiican doorashada u qabo, farahana kala bax, madax bannaani sii dadka doorashada gacanta ku haya. Qodobka igu xigaa waxa weeye reer SSC isimada waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan, iyagoo dhan oo baabuurtooda iyo ciidankoodii wata, qof walba staffkiisii, laba gaari oo technica, ha galo Laascaanood. Bal markaa ha la dilo garaad, ha la dilo. Waxaan ka bilaabayaa Garaad Jaamac, ugaasyada, salaadiinta, kulligii waxaan idinka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan Laascaanood inaad kusoo gashaan, halkaasna ay noqoto meesha lagaga arrimiyo, xuduntana u ah arrinta SSC, laguna magaranaysaa halkaa lagu amaamudo oo lagu unko maamul goboleed madax bannaan. Reer Sanaag isimadooda waxaan ugu baaqiyaa iyo cuqaasha iyaguna inay iska xaadiriyaan Laascaanood. Kulligiin soo gala Laascaanood. Cidda ay dilayaan marka hala arko, carruurtii iyo haweenkii iyay ku koobnaan. Shalay askarigii Axmed Cali Shire oo booliiska haystay oo horgalaha ahaa, wixii ku dhacay baa ku dhacaya kulligood. Soo gala gudaha, halkaasna ha lagu arrimiyo.
Garaadkii horena waa joogaa Jaamac, intiina kalena ugu imaada. Waatuu idin yidhi Dhulbahanta waa idin sugaynaaye. Dhulbahante isimadiisii halkaasaa laga rabaa, kuna asaasa halkaas, kuna unka SSC xudunteediina ha noqoto halkaasna, qeybtii ha lagu bilaabo iyo maamulkeedii. Iska ilaaliya khilaaf, waxyaabaha la kala riixriixanayo macno male. Qodobka iigu dambeeya, reer SSC, weli waxaan la hadlayaa garaadadii Puntland dhista. Hal sana u hartay Puntland. Halka sano inta aysan SSC aysan dhismin ayaa tanu soo horumaraysaa. Tan dhista. Waxaana idinka rabaa nimankiina SSC, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, saddexdaa qof oo isku fikir ah oo saddexduba aaminsan SSC inay gooni isu taagto, weliba actively rabo, qofkaasu rabo inuu ka shaqeeyo inuu arrintaa hirgeliyo, dadkaasaa dooranaysaan. Saddexdaa nin oo isku mabda ah baad dooranaysaan. 26-ka xildhibaan oo aad leedihiin iyo ciddii kaloo aad ku darsataan, doorashada waxaad ku qaadan kartaan aqlabiyad deg deg ah. Waxaaba laga yaaba wareegga koowaadba inuu qofku ku guulaysto oo majority helo oo saa ay sheekadu ku dhammaato. Sidaasaan idinka rabnaa. Doorashada Puntland waa inaan gacanta ku dhignaa. Kacaankan iyo halgankan hadda samaysmay waa inuu gacanta ku dhigaa. Waa inaan saddex qof oo isku mabda ah oo fikirka ka midaysan, Soomaalinimadana ka midaysan, waa inay meeshaas tagaan, ay hal mar la wareegaan maamulka iyo gacan ku-haynta Puntland. Isla markaasna qofka Puntland madaxweynaha ka ahi waa qofka buddhigaha u noqon doona inuu qofka loo doorto SSC inuu ka noqdo madaxweyne ka noqdo, kaxeeyo baarlamaanka Soomaaliya, uga campaign gareeyo inay baasiyaan, fariisiyo madasha qaranka. Qofkaasaa laga rabaa. Qof marka ku hilbadiriraya ayaad u baahan tihiin. Intaasaan idinka idin oranayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Dhallinyarada reer Laascaanood, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, Rabbina ha idin hiiliyo. Guul baa ka dhow. Gabdhihii dhagaxa tuurayay oo askarta xabadda la dhacaysa dhagaxa ku tuurayey oo yaryarka ahaa oo intay cayrsaan laamiga dhex fadhiisanayay, gob baa tihiin adeer, adeer, gob baa tihiin, dad nool baa tihiin, xor baa tihiin, laydinma addoonsan karo. Gumaysigii Ingiriiskoo diyaarada wataad ka diideen, ka yeeli maysaan qof Soomaaliya oo idinka idiin eg inuu idin addoonsado. Waxaan aad u ammaanayaa kuna gebagabaynaya hadalkayga beesha Isaaq ee degan eriyadaas dariska la ah meelaha dadka lagu laynayo iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku ammaanayaa sida raganimada leh oo gobonimada leh oo ay u hadleen xubno ka mid a Boqor Buur Madow, Suldaan Dubbad iyo rag kaloo badan oo aqoon-yahana. Waxaan ammaanayaa kacaankaasi inuu socdo. Waxaan rajaynayaa jeegaantu inay iska tagtay, arrintaanuna ay gacantooda ka baxday baan rajaynayaa, in la helo maamul loo dhan yahay oo ay ummaddu u siman tahay, oo inta hartay oo isku hartay ay u siman tahay, oo iyaguna cadli iyo cadaalad laga helo. Ma aha Muuse iyo faamiligiisu inay dowladdo dhan haystaan. Ina Kaahin oo taariikh ku leh Soomaaliya, wixii uu ka geystay gobollada dhexe iyo Puntlandna macruufka ay tahay, inuu haddeer yacni ku joogo meeshaas, yacni dowladdii Soomaaliya ma aysan la diriirin oo keliya waqooyiga. Markii ay la diriraysay, qoladii ugu horreysay dagaalka ku bilowday Puntland bay ahayd, gobollada hadda la yidhaahdo. Raggii la adeegsaday oo dadka baaba'shay buu ka mid ahaa Ina Kaahin. Magacyadoodii waa la yaqaan kulligood. Muuse xasuuq buu ka geystay meesha la yidhahdo Laascaanood haddeer. Horey buu uga geystay eriyadaas ay degaan beesha Isaaq oo uu geystay Garxajis. Ka hor buu u geystay xasuuq reer Boorama. Waxaasoo dhan taariikhdooday ku jirtaa. Dadka noocaas inay dadka horgalaan sharaf maaha, waa ceeb bay ku tahay ummadda Soomaliya. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka tirada badan, tirada badan oo aan dhaqankan go'idda iyo waalida iyo projectiga mashruuca lacagta ku dhisan aysan dadka aan ku khaldamin. Wuxuu ka hadlay dimuqraadi, dimuqraadi aw dimuqraadigi xoog buu ku joogaa 2 sano ah, anaa ku darsaday buu yidhi. Ma dimuqraadi ba? See u raadinaysaa in lagugu aamino qofkaagaas kursigii laga kicin laayahay? See lagugu aaminaya ummadda masiirkeed oo inay islaayaan ay qarka u istaagtay sidii hore aad dadka ugu layn jirtay? Nin qamuunyeysan oo caraysan, macnaha iyo caqliga uu yaqaana ay tahay inuu dadka laayo, baa dadkii dul fadhiistay oo Ilaahay samirkooda iyo dulqaadkooda waa sida kuwa reer Puntland oo kale. Aad baan ugu ammaanaya inay isaga dulqaataan oo labadiisa sano meel daran hala aadee, Ilaahay inta dadka dhaafinaya ay isaga aamusaan oo ka haraan. Gobonnimay ahayd, gobonnimay ahayd.
Laakiin waa noocaas aragtidaasuu leeyahay. Kulligood santuuq yara oo aan buuxsamayn bay wataan oo iimaan kale oo hoosta ka daloola, fuusta hoosta ka daloosha bay xoola ku dhaamiyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha ka dulqaado dhibaatada ku habsatay oo siyaasigan khariban oo political cartel baa ku habsaday ummadda Soomaaliyeed, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay, isaguna uu dabada ka taagan yahay oo uu dabada ka riixayo oo uu intaa taageero iyo la daba taagan yahay dacmi. Ummaddii isaga hoos joogtay ay baaba'day, bangiyadana lacag uga buuxdo, $3 billion baa akoon ugu jirta. Islaamihina gaaja ugu baktiyayaan Jabuuti. Mar baa loo soo dalxiis tegi jiray Jabuuti oo meesha adduunka ugu quruxda badan ay ahayd. Lacagtaa uu ka qaato saldhigyada ciidamada baa ka badan oo dadkao dhan hadduu u qaybiya ku filan. Isagana yacni dhargi maayo. 80 sano jira, goorma cunaya? Cudurruu qabaa, waa kii haddeer isku kaajiyey. Goorma cunaya? Aakhiro u socdaa, dad baa dhaxlaya, alkolaa lagu cabaya. Maxaa yeelay marka horeba alkolo iyo khamri iyo dad lalaayuu ka sameeyey lacagta. Musiibadaasaa ummaddan Soomaaliyeed dul fadhida, hawadaa loo xirayaa yani saas oo kale. Yani nasiib darada ku dhacday political cartel, kulligood waa saaxiibo, waa wada heshiis. Sida hadda Denigaas ayaan sheegay, Puntland iyo soo kuwa ciidamada isla hor fadhiya. Deni iyo Muuse taleefonka kama baxaan, waa niman xidida, ganacsi baa ka dhexeeya. Kulligood waa saa, innagaa layna baabi'inaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha badbaadiyo. Khayr badan baa idiin rajeynaya, wabillahi towfiiq. Qolyihii isdhihi jiray, waxaa la oran jiray dowladdii hore baa dadkan maogtahay, dowladdii hore iyo waxaas la dhashay iyo social media liveka iyo waxaas oo dhan iyo dowladdii hore isla dhashay. Marka waxay dhihi jireen iyagaa dacmiyo maamula. Yaa haddana dacmiya? Yaa lacagna siiya? Wax miyaa iska kaaya dhimay? Isbeddel miyaa nagu jira? Soo sida iyadii maahin. Ku tashada yaa political cartel, ku tashada. We're coming for you. Waa idiin soo soconnaa, waa idiin joognaa, mana idinku daawanayna. Dalkan annagaa iskale. Dalkan ma garanaysaa nin dambeed hoogay oo kii dadka ugu dambayn lahaa inta dib u jeesan la yidhi Soomaalida xaggaas markay u jeesatay, intii ugu dambeysay, ugu fool xumayd, ugu qaabka darnayd, ugu diinta xumayd, ugu caqliyadda yarayd ay horgal u noqotay oo hormuud ka noqotay. Ku daawan mayno biidn Illahi tacaala, waana idinka qabanaynaa dalka gees ilaa gees. Rabiicu Soomaal Laascaanood bilow buu ahaa, dhammaadkii maaha. Ilaa Jubbaland baan wadaynaa. Nimankiinaa dictatoradaana waa idinka saaraynaa. Khayr badan baa idin rajeynaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.